Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Khadar. Caawa waxaa jaaliyadda Columbus, Ohio ee North America isugu imaadeen kulan aad iyo aad looga soo qayb galay. Kulanka waxaa fadhiya culimodiin, odayaal, aqoon-yahan, ganacsato iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada. Ujeedada kulankan caawa waxaa weeye in baaq loo diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha waddanka ka socdo. Waxaan rabaa inaan ugu yeero, ku bilaabo guddoomiyaha Somali American Leadership Council, Mudane Cali Jaamac. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Dhammaan dadka ka soo qayb galay caaway shirkan sharafta badan ee Soomaaliya ay u dhan tahay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina aad soo siiseen. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ayaguna goobjoog ka ah iyo raggii soo abaabulay xafladan oo isku kaayo yeeray. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Bacdal salaan iyo mahadcelin, caaway waxaanu iskugu nimid dhibaatada waayahan dambe ka soo cusboonaatay wadankii Soomaaliya oo ay meelo badan dhib badan laga soo sheegahayo, ha ugu daraato dowlad goboleedka Jubbaland oo sida muuqata ama cad dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku soo qaaday goobo nabada, sida markaanu tilmaano Luuq, Doolow, Balad Xaawo, oo runtii 3dii sano, 4tii sano ugu dambeysay ahaa meelaha ugu nabada badan dalka Soomaaliya. Mar laga hadlayay Doolow oo kale, waxaa laga dhigay buqcadda keliya ee ugu nabadda badan dalka Soomaaliya ayaa laga soo qaatay. Waad la socotaan, caaway magaalada Balad Xaawo waa laga qaxay, qax foolxun. Iyadoo la joogo baa waxaa ka dhacay qax iyo dhaawac iyo dhimasho, iyo maantay albaab furan ma jiro, businesskii waa xiran yahay, dadkii waa barakaceen, dhibaato badan oo bini aadamnimo ayaa meeshaas ka jirta. Sidaas darteed baanu waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay oo ayada laga tabanahayo in iyadu soo duushay, in xabadda la joojiyo oo dhulkaas maantay wuxuu u baahan yahay humanitarian buu u baahan yahay. Dadkii bannaankay dhooban yihiin. Dhulka Gedo waa dhul aad iyo aad u kulul oo aan biyo lahayn. Waxaa laga yaabaa in wiigaga soo socda ay hadday dhibaatadu sii jirto mid la maarayn waaya inay ka dhacdo oo shuban biyood iyo wax walba ayay halis u yihiin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimahaas iyada ah inay joojiso. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay aragto waxa meeshan ka socda. Caalamka sidaasoo kale aan ugu baaqaynaa asagana caalamku inuu arrimahan maaragtay uu arko, il gaara lagu fiiriyo dowladaha dariska ah. Aad iyo aad baanan uga xunnahay maantay waxa ka socda Soomaaliya oo qaxa iyo dhibaato intaas leeg inay ka dhacdana aad baan uga xunnahay. Arrintaasna waanu cambaaraynaynaa. Marka khiyaar baa joogta oo ka hadli doonta, laakiin waxaan hadalkayga kusii adkaynayaa in arrintaas maaragtay dowladdu ay ka fiirsato. Waxaa la yidhi haddii xoogaa kaftan haddaan ku daro, haddii faraska xanuun ku dhaca dameeraha laga gubaa la yiri, dhibaatadeeduu leeyahay. Marka maantay Doolow dowladdu wax ka maqan hadday ka raadinayso waa dhibkeeday leedahay. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, akhyaarta sharafta leh iyo dhallinyarada iyo ganacsatada, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum. Intaas markaan ka gudbo, sida caawa halka iiga muuqato, dadkan isku yimid waxay uun ka hadlayaan waa dhibaato waddankaynii ka dhacday. Marka dhibaatadaas unbaa baaq in laga suubiyo loo baahan yahay oo loo diro cid alle ciday khusayso, dowladda oo mas-uulka ee wadanka. Wixii dhacay ayagaa mas-uulka eh. Marka haddaba waxaan doonaynaa in stop la joojiyo, dagaal dambe uusan dhicin.
Dadka masaakiinta oo qaxaana aan qax ma taqaannaa aan la bidin. Intii ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha u bogodayo. Marka wax kalento aan dhihi karnaa ma jiraan. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaal, uma baahno in maanta wakhtigeedii lama joogo. Dowladayna waa kala daadsan tahay, dadku waa kala daadsan yahay. Maxaan idhahdaa, carada Shabaaba haysto, ayadaa la doonayaa. Dhibka weyn Shabaab uuna haysto maba jirabo. Shabaab intii lala dagaalami lahay inaan dhexdayna aan ka dagaalano ama ma taqaannaa ii sheege dowladdii Soomaalida oo mas'uulka ka eeday dagaal halkaas ka bilowda, anigu ma waafaqsani aad iyo aad. Wabilaahi towfiiq, dagaalka hala joojiyo.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Anugu hadal kale geli mayo, waxaan gelayaa ajendada aanu isugu nimid halka kan. Waxaanu isugu nimid marka ugu horeysa inaanu halka kan aanu ka sheegno wixii ka dhacay wiigii la soo dhaafay iyo maalmihii dhowey dagaaladii ka socday gobolka Gedo iyo gaar ahaan culaysyada dowladda federaalka ay ka wado dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedyada kaleeto sida Galmudug, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, wixii ka dhacay maalmihii dhaweed Galmudug. Waxaan rabaa inaan abaaro anugu halkaas aan uga qayb galo shirkan. Arrinta koowaad waxaa waye, waxaan ku horumarayaa arrinta Jubbaland. Jubbaland waxaa saarnaa cunaqabatayn dowladda federaalka ah, tii oo dadkii la daala dhacahayaan oo la dhibaataysan yihiin oo daawadii ka xiran tahay oo hawadii ka xiran tahay oo diyaaradii ka xiran yihiin, ayaa dagaalo waxaa laga oogay saddexdii degmo oo gobolka Gedo nabaddu ka jirtay. Isla markaa kuwii Shabaabku joogay ciidamo looma hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Soomaali baa dooratay. Wixii ay u dooratay waxay ahayd dib u heshiisiin iyo la dagaalanka urur argagixisada. Afgooye iyo Lafoole dowladdu la kuma tegi karto, baabuurna kuma tegi karto, diyaarad baa lagu aadaa Afgooye. Isla markaa dowladdu waxay kari kartaa diyaarado qaada dad askar ciidamadii loo soo talagalay, oo weliba sida la sheegay ciidamada waa ciidamadii ay soo tababareen dowladaha Soomaaliya caawiya, xoolo badanna lagu bixiyey, tareerino badanna lagu bixiyey, laysna lahaa Shabaab ha ka xoreeyaan dalka Soomaaliya. Waxaanu eedeynaynaa sida khaldan oo loo isticmaalay magacii xoogga dalka oo dana shakhsiyaada oo ka socda dowladda loogu jeediyey meel aan mudnayn, loogu jeediyey dalal dowlada goboleedya nabada in lagu burburiyo, loogu jeediyey in lagu barakiciyo 2020 dad shacab ah oo tuulooyin nabada degan oo naftooda la daala dhacay. Sidaa awgeed anugu shaqsiyan waxaan shirkana waan qayban ka waan wada jirna, waxaan usu saaraynaa hadal, hase yeeshee waan ka tacsiyeynayaa dadka meesha dhibaatada ku gaadhay iyo dhimashada iyo waxa ka dhacay. Tacsi baanu ka diraynaa. Isla markaas tacsidaa kadibna waxaan eedayn aniga dusha u saarahayaa mas'uuliyadda looma sinna ee dowladda federaalka oo inta diyaaradaha ku soo daldashay askartii Shabaabka lagula dagaalami lahay, kula dagaalantay dalkii nabadda ahaa, tuulooyinka nabadda ku burburisay, maantana ku barakicisay degmooyin nabada, ayaan eedda dusha u saarahayaa. Anugu ma aan lihi dowladdu hays xakamaysa malihi. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ahi maanta meesha ay marayso wixii Soomaali ku tegi kala tegi lahayd way samaysay. Waxaan leeyahay caalamkan aan u sheegi doonaa, aan u gudbinaynaa, iyadan aan u sheegayaa inaan dhimasho dambe oo Soomaaliyeed maantayto aan qof Soomaaliya u xiiso qabin dil qof Soomaaliya oo kaleeto. Soomaaliya uma xiiso qabto isdili dambe, barakac uma xiiso qabto, cayrow uma xiiso qabto dambe. Waxaa maanta dowladdu samaysana waa intaas. Waxaanan leenahay oon Soomaali weyn iyo meel walba u gudbinaynaa dadka barakacayna in il gaara lagu hayo sidii loogu gurman lahaa, kuwa dhintayna iyo wixii dhaawaca loo tacsiyeeyo, waxa dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaanan leenahay caalamka u gudbinaynaa iyo dowladahana taageera waa inay il gaara ku eegaan hubka iyo mucaawinada loo jeediyey loona wareejiyey meel aan loogu talagelinin. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa shirkan inaan aga hadlo danta guud ee Soomaaliya, khaas ahaan dagaaladan sokeeye ee hadda ay ka bilowdeen Gedo, magaalada Buulaxaawo Waxaan tacsi u dirayaa horta inta ku dhimatay dagaalkaas iyo inta ku dhaawacantayba. Dowladda Soomaaliyeed le waxaan leeyahay, xabadi xal ma keento. Soomaaliya wixii gudaheeda ah ama waxa dowladda loo doortay waxay ahayd dib u heshiisiin inay ku raadiso wixii khilaaf ah yimaado, laakiin in xabad lasoo adeegsada ma aheen. Dagaalkaas dhibaatooyin badan baa, ma garanaysaa, Soomaali badan kasoo gaartay. Kii koowaad ma aha. Kii Baydhabo wixii ka dhacay waa la ogyahay. Dhuusamareebaa xigtay, wixii ka dhacay waa la ogyahay. Maanta waxaan maraynaa, ma garanaysaa, Buulo Xaawe iyo qax. Sidaa la ajligeeda waxaan ku tala bixinaynaa dagaalkan in la joojiyo. Waxaan ku tala bixinaynaa in dib u heshiisiin iyo, ma garanaysaa, sidii nabad Soomaaliya ay ku gaari lahayd iyo xabadda in la joojiyo, dhiig dambe uu daadanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warka nuxurkiisii horaa loo yiri oo dadkii odayaashii iga horreeyey baa warka dhameeyey. Marka dulucdaan ka raacayna, war badan oo lagu noqnoqdo meesha ma yaallo. Waxaan rabaa marka hore inaan cambaareyn weyn u soo jeediyo dowlad anugu hadda ma oran karee, saa idinku u tiraaheen nimanka Xamar jooga oo u dhaqmahaya inay yihiin dad kooxa ama waxa afka qalaad lagu yidhaha cult, sidooda bay u dhaqmahayaan. Ciidankii Soomaaliya loogu talagalay inuu difaaco Soomaaliya oo Soomaaliya ku soo dabaalo nabad, oo loogu talagalay inuu bedelo ciidamada ajnabiga ee dalka jooga, sababtoo dal ciidamada ajnabiga joogaan xor ma ah. Wax allaale waxay adduunka in Soomaaliya ciidanka iska burburisay loogu talagalay inay bedelaan ciidamada Kenya, ciidamada Etoobiya, kuwa Uganda, ayaa waxay u isticmaaleen waxay ayagu leeyihiin private army waxa la yidhaha ama ciidan khaasa. Waxaas waxay ka arkeen dadnimo xumada dadka Soomaaliyeed bay ka arkeen. In loo dulqaatana ma aha. Anugu dhihi maayo nimay raalli ahaade, waxaa waa in la iska celiyo nimankan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay iska celisaa oo tiraa mana yeelayno, mana gaadhsiin karaan, mana sii joogi karaan hal sano oo kale. Yaan anigu aaminsanahay, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed waxay geliyeen dhibaato iyo dab iyo dagaal iyo dad sokeeya dhiiggiisa. Soomaaliya waa dad qoysa. Dadkii qoyska marka inay isku laayaan ayay ka dhigteen shaqo, una shaqeeyaan cadowgii taariikhiga ee Soomaaliyeed. Hadalka in laga laxlaxda maaha. Etoobiya inay u shaqeeyaan yay shaqo ka dhigteen. Waxaa jira inaan sheegno way ilaa 2017kii, 2017ka, markii nimankaan yimaadeen, waxaa weeye fidno iyo dagaal iyo dil iyo dhiig. Waxay xalaalaysteen dhiigga Soomaaliya inay daadiyaan. War ma waxaasaan fiirsan karnaa? Dad baa Ilaahay naga dhigay. Maxaan hadalka u laalaabaynaa? War nimankaan awalba meeshaan gaala waddanka haysata. Anigu waxaan u haysta Soomaaliya inay ku jirto under occupation. Nimankii meesha Xalana fadhiyey, war nimankaan dalka ka qabta, awalba idinkaa keenay yaan leeyahay. Ma gaarsiin karaan election. Wixii loogu talagalay way diideen, oo maxay ahayd? In constitutionka la dhammaystiro, in kaabayaasha dhaqaala wax laga qabto, in dib hoseshiin wax ku ool ah dalka loo subiyo, in election cad la dhigo, qof iyo cod ah. Wax ay qabteen saddexdii sano oon ahayn gobolkan la dirir, qofkan dil, qofkan maxir, waxaan ahayn ma hayaan. Iyo dalka taariikhdiisii iyo sharaftiisii inay ka iibsadaan dowladda Etoobiya. Ilaa hadalka waxba qaran mayne. Sidaa awgeed waxaa weeye kama yeelayno. Marka hadalka yaanaan dhoodhoobin nimankan afka kaliya yaqaan in la iska celiyo. Marka Soomaaliya in saa laydiin galo idinkaa mas-uulka ah. Nimankan in la iska celiyo weeye. Sharcina ma aaminsana. Baarlamaankii la rabay inuu sharciga wax ka qabto oo dowladda la xisaabtamo oo lugaha dabka u saaro, waxay noqdeen wax kuma ool. Waxay ka dhigeen maata caana leh. Waxay uga dhigeen sababtoo ah nin walba payrollku ku jira, mushaar baa la siiyaa. War xagee lagu arkay baarlamaan 60 ka mid ah ay tahay ministaro? Ninkii xisaabtami lahaa isagii baa wasiira. Nin baa isxisaabinaya isagu. Waan ognaa wax ka socda, dhibaatada ka taagan Jubbaland. Xagee lagu arkay dowlad dadkeedii, shacbigeedii cunaqabateyn kusoo rogaysa, oo naagihii ay isku dhimanhayaan, oo qofkii waayeelka uusan gaari karin isbitaal, oo diyaaradaha ka xirhayaan, Waxa Soomaaliya fiirsanaysa waxaas. Marka nimankaana waa aafo Soomaali nimana ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in la gumeeyo. Waxaan rabaa dowladda Etoobiya iyo Prime Minister Abiy Axmed oo la siiyey Nobel Peace Prize la siiyey, waxaan oga digayaa oon rabaa inaan u sheego, Soomaaliya ma ogolaanayso in la gumaysto. Waxaad Soomaaliya Etoobiya ka wadana waa ognahay, waxaad adigu wadana waa ognahay. Ciidamada Etoobiya aan ka tirsanan AMISOM ama kuwa AMISOM ka tirsan ee u hiilinaya dowladda Soomaaliyeed ee burcadda ah ee laynaya shacbiga Soomaaliyeed, adaan kuu qabsanayna, adaa mas-uulka ah. Adduunkana waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya waa inay faraha kala baxdaa siyaasadda Soomaaliyeed, waa inay joojisaa taageerada ay taageerayaan dowlad ku sheegaan burcadda Xamar joogta. Waan ognaa waxa socda, indhahana kama qarsan, mana qaranayno. International community aan u dacwoonaynaa, International Court of Justice baan u dacwoonaynaa. Abiy Axmed, adaa mas-uul ka ah dhiigga ku daatay meesha la yidhaaho Buulaxawo. Dowladda Etoobiya u haysanaa, waxaan u haysanaa dowladda Soomaaliyeed ku sheega yaan u haysanaa. Laysaga hari maayo waxa dhacay. Marka waa hadalka yaan ku rafanin, waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gobonnimadeeda soo ceshato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib u heshiiso. Waan ognahay waxa ka dhacay Galmudug. Constitutionka la dhigay ee dowladda lagu doortay prime minister iyo madaxweynaha ayay burburinayaan. Dad shacbi ah iyo mas-uuliyiin ku jirta meel enji meesha la yidhaha Dhuusamareeb ayay madaafiic la dhaceen, madaafiicda loogu talagalay in ammaanka lagu sugo. Buulaxaawo, sida hadda horeyba loo sheegay, ciidankii lasoo tababaray ee loogu talagalay nabadiidka inuu la diriro ayay shacbiga Soomaaliya ku leynayaan. Waxay la tahay caqligooda waxay ayagu rabaan inuu soconay si election usoo noqdaan. Marka waxaan kusoo xirayaa, war hurdada Soomaaliya inta ka kacdaan, nimankan in la iska celiyo wey. Waxaa la iskaga celin karaa in la yidhaaho waxaan anagu ma qaadanayno. Dowladaha taagan, waxaan rabaa dowladda Maraykanka iyo European Union iyo dowladda Ingiriiska inaan u sheego inay ficilkaas subiyaan idinkaa mas-uulka ah, sababtoo ah lacagta la siiyo Soomaaliya idinkaa bixiya. Waad ku fiirsanaysaan nimankan dalka say u galahayaan. Inaad hadashaan way maaha UN-ka hal mar in laga hadlo Security Councilka, waa in nimankan wax laga qabtaa. Wax looga qabana waxaa weeye sharciga adduunkana waa ku tunteen, kii constitutionkii dalka loo dhigay ee ah waxay Soomaaliya ku heshiisay oo ah federalism ayay diidan yihiin. Sidaa awgeed waxaan kusoo xirayaa dowladda Maraykanku iyo European Union iyo UN-ku waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inay arrintan wax ka qabtaan. Haddaan annagu Soomaali nahay, annaga calaacalka inta meel iska dhigno, nimankan in la iska celiyo oo la yidhahdo waxaan anagu ma yeelin. Intaasaan kusoo xirayaa. Arrinta Jubbaland gardarra cad wey waxa lagu hayo. Micnuhu waxaa weeye, aniga qofkaan raba hadduusan imaanin electionka ma ogolaan lahay. War meeshu boqortooy ah kuma aqoonsanayo. Maxay tahay maqaayad ay leeyihiin miyaa meeshu? Election baa laga dhigay Jubbaland, annagaa goobjoog ahayn. Xor iyo xalaal baa electionka la dhigay. Markii la dhigay, sababta ayagu waxay rabeen baa soo bixi waayey, waxay ku aqoonsan mayno. Yaa siiya awooddaas meesha ragga ee ku baqleynaya Soomaaliya? Marka waxaa weeye gardarrada ay ku hayaan Jubbaland iyo tay ku hayaan Galmudug hadda ay ku hayeen iyo mid ay ku hayaan Puntland iyo mid ay ku hayaan, waan ognahay waxay ka dhacay Baydhabo. Dad Soomaaliyeed baa inta loo soo ijaartay ciidan Etoobiyaana yaa la xasuuqay. Wax Soomaaliya ka hadlaya mar dembiga annagaa iskale, sababta waa hoganaynaa. Marka waxaa weeye waa in la sheegaa wixii dhacay. Baarlamaanna ma jiro, dowladna waxaanu ma aha dowlad madaxweyne iyo waxaad leedihiin anigu nimayo ma aaminsani, sababta meeshan ciidan dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed midna ma jirto. Niman burcad oo qowleysata ah oo u shaqeeya cadowgii taariikh ah yaa dalka haysta. Sidii marka farahooda looga marojin lahaa inaan ka shaqeyno wey. Waa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirka dadka abaabulay aad baan ugu mahad celinayaa, wuxuuna ahaa shir mudan runtii in la qabto waxna laga yiraaho xaalaadka dalkeenna hooy uu ku sugan yahay. Sida walaalkii Cabdikariin sheegay, safiirkii hore ee dalkeenna Cabdikariin Cali Cumar, aad iyo aad iyo aad baa dowladdu nimanka Xamar fadhiya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda odayga u yahay, Xasan Cali Khayrena uu ku-xigeenkiisa yahay, falalka ay ka sameeyeen gobolka Gedo oo hadda ay u dambeysay Absolutely, waxa weeye dhaqan dowladeed ma ahan. Dhoodaan baa wuxuu yidhi nabadoon iyo unsaas ninkay gacal wadaagaan balaayo uma horseedo. Gabaygaan waxaan u malaya Gaalxoor inuu ku jiray, Gaalxoor. Balaayo u horseeday Soomaaliya, balaayo u horseeday labadaas ninoo hadda un dalka xukuntaaho meelihii ay ka yimaadeen, gaar ahaan labaduba Galmudug baa labaduba ay ka yimaadeen, labadii meelood ay ka yimaadeen oo hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Geda hadda loo sii tirinaya inuu hadda abtirsiya ahaan ka yimaado, Dhuusamareebna ay tahay gobolkii hadda labadooda ay wadaageen, labadaba qas iyo xabad bay kala daaleen. Waxa weeye guryahoodiibay kusoo intay kusoo guryo noqdeen yay xabad kala daaleen. Anigu waxaan qabaa inay tahay arrin xun, waxaan qabaa arrin mataqaanaa ay tahay Ilaahay wiil noo dhalay baan maqli jiray markii wiilku koro inuu hooyadii mataqaanaa haddana cay iyo xumaan ugu godlay runtii keentay. Dagaalkaas Geda ka dhacay xaqdarro weeye, gardarro weeye. Axmed Madoobe iyo ragga la socda iyo Cabdirashiid Janan iyo ragga uun mataqaanaa hadda uun difaaca ku jiraaho xaq weeye inay iska ceshaan ciidamada dowladda federaalka. Dalkan Maraykankay ka dhacday, dalkaanay ka dhacday markii federalist iyo unionist laysu haystay. Nimanka xarunta Washington fadhiya dabcan unionist bay ahaayeen, ayagu dastuurkooda saas buu ugu yaalla inay dalka isku hayaan. Maanta taas dalkeennu ma ahan, waxa weeye waa federaal baa dalkeennu yahay, dastuurkana sidaasi ku taalla. In lagu jihaado oo sharcigaas la ilaaliyo oo runtii lala diriro dowladda federaalka ah waxa weeye waa xaq waaye. Cabdikariin siduu qabay baan qabaa, ma qarsanayno, ma dhoodhoobayno. Dowladdaanu siday u timid Soomaaliya waxay ka samaysay fitnay ka samaysay, conflict oriented bay noqotay siday u timid. Waxay noqotay cynicism, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa media taagan oo iswada caayaya, ayadaa wadda. Dhaqankaas ummadda waa laga ilaaliyaa. Dhaqankaas energygaas intaas la ego ummadda Soomaaliya qofba qof caayayo waxa waa energy dalka ka lumaya waaye. Waxay kaloo keentay oppression. Qof allaalay qofkii hadda waxaa la ii sheegay shalay hadda suuqa ku jirtay Shariif Sheekh Xasan hadduu soo noqdo waa xiraynaa baa ku jirta, haddaad la socotaan haddii kale suuqay ku jirtaa, wax jira waaye. Hadduu Xamar soo gala waa xira, waa la iska aarsanayaa miya? Waxa waaye waxaa kaloo la sameeyey mataqaanaa rule of law, wax allaalaya wixii sharci ah dowladdan waa diiday inay ku dhaqanto. Anigu waxaan qabaa ma mudno dowladdan in baaq iyo baaq waxaa la yidhaha qofkii wax garanaya oo naxariis leh oo kind oo turhayaa loo diraa. Anigu waxaan qabaa dalkan Soomaaliyeed ma dad ajnabiyaha duminahaya? Waa su-aal furan waaye. Bajetka lagu bixinayo, ciidamada la qorayo, dowladda Turkigu ma waxaan bay qayb ka tahay? Waa su-aal furan waaye. Abi waa cadaysta hadda waxaa naga nala barhaya Kenya cadow ah oo waxaa saaxiiba mataqaanaa Etoobiya yaa nala barhaya oo Soomaaliya hadda la barhaya. Inveja Kenya ayadaa dalkan u turtay. Kenya xeerar dhaqaalo badan baa Soomaalidu ku leedahay. Anigu ma aanan Kenya territory ayn leenahay inaan leenahay qaado, laakiin Soomaaliya xurmo badan bay Kenya ka heshay. Tujaar baynu ku leenahay, waynu degannahay, intaasoo sanad iyo intaasoo haliyey oho oo siyaasadda ku jirtaynu leenahay. Waxaan hadalku haddaan dowladdaas qabsado waa iga taftaa oo runtii khayr badan uma hayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo shacbiga Soomaaliyeedow, dowladdan ogaa oo waxaan ogaa qabatay oo waxaan ogaa dhistay baad barqe intaad ku kacdeen yaad tidhaahdaan Ilaahayow, Ilaahayow, waxbaan dhisanaynaa. Wax allaala waxaad dhisateen buculan baa culan. Waxay noqotay in guryihii Cali Mahdi baan u jeeday maalin dhowda qaylinahaya, madaxweyne ahaa, nin ganacsada ahaa, sharaf lahaa, magaaladii Xamar ahayd la wada deganaa. War xumaanta intaas leeg anugu ma qabo. Maata Soomaaliya saas in loo duleeya ma qabo. Waa la duleeyay Soomaaliya, laba wiil baa duleysatay Soomaaliya. Anugu ma aqaan runtii, anugu ma aqaan Soomaaliya meeshaan Nebi Suleymaan iyo buugtiisii baa la haystaa, anugu ma garanayo.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Abi baa laga sheegay Kaaraamardhaan ka dhisaynaa taallo. Kama dhisi kartid taallo, been baa sheegaysaa Abiyo. Wallaahaada ka dhisi karin, wallaahaada ka dhisi karin Abi. Wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba kuna dhintay. Anugu ma qaba maanta dagaal xaq inuu yahay, laakiin dagaalkii 77 xaq buu ahaa, xaq buu ahaa, xaqna wuxuu ku ahaa waxaan maanta haysanuu noo dhalay. Wallaahaada Kaaraamardhaada ka dhisaynin taallo, tii Maxamed Siyaad baa laga dhisaya. Meligeed adigu taariikhdaas been baanad sheegaysaa, waana ka baxay.
Haa, anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan caaway qaaliga oo dadku isugu yimid, waxaan rabaa inaan fariin u diro. Haddii la dhaho dowladda Xamar joogta iyo ciidanka dowladda ee Gada la geeyey, wuxuu haddii ujeedadii laga leexiyo, ayaguna dowlad ma noqonayaan oo sharcigii iyo dastuurkii ma rabaan inay ku dhaqmaan. Ciidankana ujeedadii dowladda Turkigu oo walaalaha aan nahay ay noo tababartay, ujeedadiisii ummadda Soomaaliyeed inuu daafaco ah waa laga leexiyey. Marka ciidankaasi wuxuu noqonayaa jamhad meel iska weerartay. Maxamed Cabdulaahi iyo Xasan Cali Kheyre waxaa loo doortay inay hadalkiisii waxaa ka mid ahaa oday dadka isku soo dhoweeya ayaa noqonaya. Annagu kama filanayno inuu annaga dhan khayr iyo janno farta noo saaro, laakiin waxaan ka filanaynay inuusan dadka Soomaaliyeed way kala irdhoobeen, boogo badan baa jiray, in heelin la sameeyo, at least wixii heelin la samayn karo. Laakiin boogo hore, boogo cusub ayay ummadda Soomaaliyeed u yeeleen. Waxayna ugu yeeleen waxaa ka mid ah 24-ka saac dhaqan xumada la baray communitigeeni, caruurtii, dumarkii, odayaashii, in laysku diro oo la dhaho cay hebel, $300 qaado, cay hebel, kan cay, kan wax ka sheeg, kan ihaanee. Marka waxaan codsanahayaa, beesha caalamka u sheegahayaa, waxgaradka Soomaaliyeed, dadka siyaasadda hanka wanaagsan ka leh, inaysan arrintan madax u noqdaan, liidar u noqdaan, oon waxaan aan la fiirsan. Waxaan waqti fara badan iyo caqli fara badan iyo shirar fara badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka gashay. Wax ma ahan banooni garoon yar inta lagu ciyaaro haddana lagu kala tegahayo. Gobolka Gedo markii Balad Xaawo markii USC da ayaan anigu tegay, gabar dumaashidayo ugu tegay meeshaas, kulaylka iyo dhibka iyo xanuunka, cido faamilo toddoba caruura lahaa ayaa dabayshii iyo qoraxdii iyo wixii hal hal cunug bay haysteen. Marka dhibka meesha ka jira waan ka tacsiyeynaynaa ummadda. Anu markii hore waxaan islahayn xoogaa Galmudug nimankan beesha u badan maahan, xoogaa garabkay ku dhufanahayaan, laakiin nin waxaa la yidhi hooyadiis ka guurayso dohdiis uma nagaado. Marka waxaan wax la qaadan karo ma ahan. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintan iyo beesha caalamkuma in arrintan ilgooniya lagu fiiriyo, ficilna lagu daro. Waana ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaama khiyaarta iskugu imaaday magaalada Columbus, Ohio. Columbus ayadoo nabadaa ka tegay, waxaana tegay December 5-teeda ayaa tegay 2019. Waxaan tegay Kismaayo, waxaan joogay 28 casho magaaladaasoo magaalada ku dhashay. Waa ku soo wareegay, aad bay nabad u ahayd. Sanadka horena waa tegey, sanadka waa tegey, wax isbedel ah, shacabkii dhaqaalahooda kor u soo kacay, dadkii waa isfahmeen, 7 sano nabad bay ku jireen. Marka dhibaatada hadda loo horseedayo magaalada Geda ka dhaceyso aad baa ugu xunnahay. Marka dadka Jubbaland aad bay ugu daqadeen. Markhaati waxaan iga ahay reer Columbus arrintaas in laga qiirooday, dhammaan ee wada qabaan dhibaatada dowladda federaalka ee u geysatay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la dooranayay aad iyo aad baa loogu soo baray. Markhaati waxaa ka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin Soomaalida waxay ku maamadaa, macnaha maamaha Soomaalida waxay ku maamadaa, macnaha sidaa kuu malaynaya ma ay noqonin, macnaha maamayada inkastoo ay ugu adag tahay. Marka waxaan ii sheegayaa magaaladaas waa nabad, kalluunkiyaa la dabanayaa, iskuulladiyaa la aadayaa, isbitaaladii waa furan yihiin, dadkaasna way iscaawinayaan, dhibkay soo mareen oo og yihiin.
Oo nimanka Al-Shabaab oo iyo dadkaas dhibaatada iyo rabshada iyo heer waxay gaareen marka lagaaga sheekeeyo hilib waraabe in macnaha loo qali jira, cuni jireen. Kuwo qaarkood xataa ay ku sheekaysanaan ay leeyihiin hilibka wuxuu u dhadhamayaa dhanaan baa ku jiro, saan waaye, waaba la yaabaysaa. Marka halkaas guul baa laga gaaray. Waxaan u rajaynayaa madaxweynahii Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid iyo Janan in aad ku dagaalantiin halkaas, aad xooga dadka ku saartiin. Waxaana la jiro shacabka Soomaaliyeed dhammaan oo dhan. Waan salaamtii akhyaaray, waa soo dhawaad.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadka shirkan isugu yimid oo runtii la dhihi karo Soomaaliya waa u idil yihiin. Soomaaliya, Jabuuti iyo meesha la yidhaho Kismaayo inta udhaxaysa dadkii deganaaba halka caawa fadhiya oo isugu yimid oo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo culimo iyo dhalinyaro iyo wax walba leh. Fikirka ay ka hadlayaanna waa danqasho ama dhib ka jira dhulkii Soomaaliyeed ee aan lahayn innagu baa laga hadlayaa. Waxaana marka haddaan usoo daadego waxa aan caawa halkan lagaga hadlayo waa wax jira oo muuqda. Sidiisaba qofku waxaa la yidhi dudumo baa la yidhi, dudumo in la dugaashado la dareemana layskuma helaa la yidhi. Inaad dalkii aad u noqoto, adu aad mas-uul ka noqoto, haddana aad dhibaatadiisa ka shaqayso, waa arrin horta la yaabkeeda leh. Runtii nin walba fikirkii uu qabu ka hadlayaa. Anu waxaan qabaa eedda waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa leh, shacabka Soomaalida iskale. Maxaa jira adduunku waxaa ka jira haddii mas'uuliyiin dadka mas-uuliyadda haya ay sidii loo rabay ay ku dhaqmi waayaan, in bulshadu ay codkeeda dhiibto oo ay mudaharaado oo yidhahaan waxaan yeeli mayno. Maraykanka ka dhacdaa, dowladaha waaweyn bay ka dhacdaa, adduunkay ka dhacdaa. Balaayo waxay ka dhacday ummadda Soomaaliyeed. Halkaa haddii lagugu qali qof qofka kale haddii ilahay dhibkiisa gudbinaya kuma jiro. Anu waxaan taagnaa markay Soomaaliya dagaashay, maxaan ku dhahaa, 91kii, magaalada la yidhaaho Beled Xaawo. Ilaa dagaalkii ummadda Soomaaliyeed is dagaashay baa arrintaana keentay. Dhibki ka dhacay iyo qaxi ka dhacay iyo guryihii gubanhayey iyo xabaddii maalin ka dhacaysay iyo dhibaatadii ka dhacday dhaarweynta ka dhacda. Marka dagaal dowladda Soomaaliyeed ma waxay isku bedeshay maalinkii Soomaaliya dagaashay 91 ma isku bedeshay? Anu waan taagnaa hadagow, nin oon iga waran malihi, waan taagnaa guryaha gubanayay, TV ka daawanayay, maalinkaan saasay gubanayeen. Ma la dhihi karaa marka hadda dowlad baa marka dowlad ma lagu magacaabi karaa dadka? Lama dhihi karo. Soomaaliya marka colaad way ka soo daashay, dhibkii aan ka soo marray waa garanaysiin. Caasimadda waxaa degan markii saddex meelood loo dhigo laba meelood barakacayaal iyo dad masaakiin wada tuugsan baa jooga. Hantidii adduunka ugu talagalay ummadda Soomaaliyeedna waata Soomaaliya baa lagu layni. Marka dadka aqoonta leh ee ama culimo leh ama waxgarad leh ama dhallinyaro leh maanta adduunka jooga waxaa fiirsanaya, waxaan dhahaa Soomaaliya horta inay gumowdooyinka hore ka dhacday baa meesha ka muuqata. Marka anu waxaan tacsi u diray ummad dadka ku halaagsamay meesha la yidhaha Beled Xaawo. Magaalada anu waa magaaladeydii. Aqoonta aan u leeyahay Beled Xaawo Ilaah baa igu og. Soomaaliya inteeda kale oo malihi. Baadiyadeeda hadda haddaan idiin tiriyo inta waddada soo gasha baadiyaheeda, Geed Weyne iyo Luuq iyo maxaan ku dhahaa, Doolow iyo Beled Xaawo, Birginni, ilaa intaas xataa xoola waan ku raacay. Yaa dadka jooga dad ka ikhyaarsan oo ka qiimo badan oo ka Soomaalisan ma jirin shacabka. Yaa dadkii saa ahaabaa oo ka dowlad jecel ma jirin. Dadkii saa ahaabaa inta xabad loola imaada yaa lala dhacay oo gabdhihii laga oohiyey oo guryihii ay maxaan ku dhahaa jajabnaa ee lalahaa haddii xornimo iyo dowlad la helo yaa maxaan ku dhahaa madaafiic lala dhacay. Marka waxaan leenahay waxaad geysateen waad geysateen, labadiinaa wiilow, waxaad geysateen waad geysateen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa ummadda Alla idinka dulqaado. Ilaahay ummadda inuu Alla idinka dulqaado yaan ka baryaynaa.
Ummadda Soomaaliyeedna meel la jooga, saqiir iyo kabiir, waxaa tihiin waa indhaha waa la fiirsanayaa. Maxaa yeelay horta ninkii qabiil u aaneeya waa khaldan yahay. Waa wax labada wiil ku eg dhibaatada intaa heelka dhacaysa. Qabiil iyo hebel ninkii la aado waa khaldan yahay. Maxaa yeelay Xamar wadaatan waxay ku hayaan waa sida dadku loo tirinay meel fiyow dhulkii male. Beled Xaawo dhibaatada ka dhacday, qaxi gabdhihii ooyahayay. Gabadh waxaan habeen dhow dhegeysanayay guri uu maxaa ka gubtay, waxay tiri guriga waxaan 7 sanaan guriga dhisayay tiri. In lagu dhegeystaan malay 7 sano yaan dhisayay. Markii dambe waxay igu adkaatay tiri $700 oo deyn oo laygu yeeshay baan yaa igu adkaatay tiri. Gabadha horta waxaan qabaa inaan guriga inagu hadda reer Columbus nahay magaceeda aan raadino, guriga horta inagu aan dhisno. Maxaa yeelay waxay sheegtay inay 10 ilmood oo ciyaal inay meesha ku hayso, odaygeeduna oday nin maskiin oo aan maaragtay shaqana haynin, tabcaana inuu iska yahay. Qoryo aan dhabarka ku keenay baan gurigaa ku dhisi jiray tiri. Waxaan meelaha kaga gaday midfac baa yaa ku fadhiistay. Marka waxaan leenahay labadaa wiil doorasho dambe iska daayi. Haddaad badbaadaan baad horta ayaan joogtaan. Doorasho dambe Soomaalida dooran iska daa. Waxaad geysateenna waa qoran yahay, waana duuban yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay in aan isku duubnin la sameeyo, nimankan saqiir iyo kabiirba loo sheego inaynan waxaan uu sii socon karin, saqiir iyo kabiirba. Ummadda wiilasha Soomaaliyeed iyagana inta qoryaha loo soo dhiibay laleeyahay hebel gorgor baa tahay iyo kanaa tahay iyo subxaan yaa tahay laleeyahay, yaa iyagana waxaan leenahay insha Allah ruux aqli laa ku jire warin hooyadii iyo walaalkii xabad dil laleeyahay. Yaa nimanka saraakiil baan nahay leh ciidamada hadda wiilasha hor ordahay, war xabad ku ridi mayno aan reerka annaga. Wax dhaha maxaa loo laayay? Wax dhaha maxaa loo laayay? Kuwa gada gada u dhashay baa u badan wax hadda xabadda ridaya oo balaxa ku duulaanka ku ah. Wiilkan janan laleeyahay haddii la raadsanayo, wiilkan maskiinka ee keligii meelaha taagan miyaa ummad loo baabiini? Muxuuse janan ka geystay? Soo maxkamad iyo sharci iyo waaba loo joogaaye, soo sharci baaba jire. Maxaa in loo baabi'iyo dalkii dhannaa ama khalqiga halkaa deganaa abaarta iyo dhibaatada iyo cudurrada awalba khaas ku ahayd maxaa keeni kara? Waxaan leenahay marka war waxa aad samayseen wax loo dulqaadanaya maaha, raallina kama nihin. Ummadda dhibkii gaadhayna waan uga tacsiyeynaynaa, saqiir iyo kabiir, culumiyo caamo, siiba magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo kuwa jooga ee hadda qoryaha la dhex taaganowna ka dhex baxa carruurta aad dhex taagantihiin, iimaanka Allah idinka qaade. Kuwa kale ee jooga ee maxaan ku xag kale taaganna xabad dambe oo idinka aad bilowdaan ama idinka ibaatanayaan dhicin. U dulqaadan mayno in Beled Xaawo mar dambe xabad ay ka dhacdo oo carruurta dadka masaakiinta ah maxaan ku dhahaa guryahooda laga didiyo oo cudurro iyo dhibaato iyo oon meel ka kulma gadama jirto ama cadow loo dal shisheeye loo geliyo ama xilligan loo u dulqaadan mayno kuwan iyo kuwanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad isalaamay dhammaantiin. Hadalkii waa la dhameeyey, hadal badanna anugu odhan maayo. Dowladdan waxaan leeyahay dhiig bay faraha la gashay, waana fashilantay. Soomaaliya oo dhanna waa u jeedaa. Tan labaad waxaa weeye, sida aad warka ku haysaan, Puntland wakhti bay qabatay ay dadkeeda, hadday baarlamaan yihiin, hadday yihiin waxgarad yihiin, hadday maaragtay ay yihiin bulshada kala gedisan. Waxaan aada ugu ammaanayaa dowladdii iyo madaxweynihii, waxay u soo celiyeen dadkii bulshadaas ay ka koobnayd inay wax go'aamiyaan. Aad baan Deni ugu ammaanaynaa. Waxaan hadalkaa u leeyahay, arrintaasu Soomaaliya oo dhan bay khusaysaa. Haddee 15-ka March weeye, anugu ayadaan ka imid, hadda 9 bilood baan joogay Puntland. Wayna khusaysaa, waa inaan u tabaabushaysanaa, waa inaan ka hadalnaa Waa inaan ummadda wacyigelinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta Ilaahay abshirta hayna waafajiyo. Hawshaan u fadhinana Ilaahay uma fadhino inaynu dad dhibaatayno ama ku duullo. Waxa weeye laba qodob baan ka hadlaya ama saddex. Qodob waa nimanka Xamar fadhiya, qodobna waa shacabka Soomaaliyeed, qodobna waa dowladaha dariska. Qodobka dowladda waxaan leenahay, sidii dad badan ka shaqariyeen, war markii aad halkan imanayseen, muxuu aha, Columbus, niman masaakiina oo tabar yar oo dadka hoos fadhiistaad ahaydeen, haddana libaxyaad u egtihiin. Libaxya waxaad ku tihiin waa codkii shacabka Soomaaliyeed. Dadkii aad libaxyada ku ahaydeen inaydaan dhibaataynin, dhibaata already waad u geysateen, inaydaan intaa u dhaafin baan ku talin lahaa. Sababta muuqata, dalkanu 91 wuxuu isu laayey qabiil buu isu laayey, wiil iyo abtigii baa isdilay, reeraa isdilay, sub clan baa isdilay. Dadkii Soomaaliyeed intay shireen oo la heshiiyey baa laga soo gabtay. Waxay ku noqotay maanta 91 bay ku noqotay. Qofka la socda literatureka iyo luuqadda lagu wada hadlayo, temperatureku 91kii buu taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed in aynan iyagu ku noqonin 91kii, iyagu hadday 91kii kuwan ku celiyeen meesha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa dowladaha deriska. Waxaan aad ula yaabaa shacabka Soomaaliyeed. Sometimes waxaa son war dadku abaalba ma leh, appreciation ma leh. War anigu Soomaaliya oo calankii taagan yahaan ka soo baxay, waan ku noqday Addis Ababana waan tegay, Nairobina waan tegay. Waxaa la yaab leh shacabkii Soomaaliyeed ee Kenya ku qaxay, waxa ilmo iskool ka dhigta Kenya, waxa high school ka baxay, waxa jaamacad ka baxay, waxa ganacsi iyo taajirnimo sameeyey, waxa xeryaha qaxootiga degan oo rubuc milyanka ah. War dadka maxaa ka khaldan? Dowladdii Kenya waa cadow baa la leeyahay. Dowladdii Itoobiya ee sidaan arkay dadkii ku qaxay meel booli layahay degan yihiin, dadku xaarka cunaan jooga, muxuu ahaa Addis Ababa, wallaahi alcadiim. Kuwana qaar baa five stars bay leeyihiin. Waxay u nool yihiin bini aadanka sharaf intuu ku noolaan lahaabaa dadka Soomaalida ugu nool yihiin Nairobi iyo dalka Kenya. Wiilasha maanta jaamacadaha, example Ohio State dhigta, dhammaan waa ciyaalkii qaxootiga ka soo baxay ee halkaas soo maray. Wiil ka soo baxay Addis Ababa oo jaamacadaha Maraykanka dhinta, ninka ii keena shart baan siinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay kala gartaan khaladka iyo saxa, wanaagga iyo wixii aan wanaagsanayn, ciddii wax tartay iyo ciddaan wax tarin. Itoobiya dalkaa waxay keentay xabad iyo dagaal iyo isku dir. Shalay bay ahayd Gabraa xukuma meesha. Gabre yaa bedelay? Abiy baa bedelay. Abiina waa walaalkeen, Gabrena waa cadow miyaa? War Soomaaliyay, tashadaan leenahay. Wiilashan waxba ma soo wadaan, wax laga sugaa ma jiro. 3 sanay joogaan. Bal inta incident dhacay fiiriya, from Qalbi Dhagax to Beled Xaawo. Qofkii xisaabta isku darsanayow, tirsa adiga, from Qalbi Dhagax up to Beled Xaawo waxa ka dhacay Soomaaliya. Taa intaasaa idinkaga filan wiilasha. Waxaan leenahay oon hay'adaha caalamiga iyo dadka nabadda jecel iyo dadka Soomaaliya caawinaya, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, dadka wanaagga wada ha la caawiyo. Dadka abuuray dastuurkii iyaga lagu doortay, nimanka diiday ee laabay, waxaan leenahay Dowladaha Soomaaliya danaynaya ee waxtaraya waa in ay joojiyaan waxyaabaha hadda ay siiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Turkigaan la hadlaynaa. Turkigu wax badan buu qabtay, dhallinyaro Soomaaliyeed buu waxbaray, tababaray, laakiin Turkigu hal meel ayuu iskoobka ku hayaa. Waxaan leenahay Turkigu inuu ka fiirsado shaqooyinka uu ka wado Soomaaliya. Cod dheer iyo cod gaabanba waan ku leenahay. Arrintaas waxaan leenahay in dowladaha daneeya Soomaaliya in ay indho gaara ku fiiriyaan wakhtigan xaadirka ee lagu jiro, taas oo ah dalkan inay doorasho ka dhacdo oo dastuurka la dhammaystiro oo dadku federaalism isu bedelay ahayd. Maalintii square one bay ku noqotay 9/1. Marka waxaan la yaabanahay international communitygu, war tacabkoodan maxay ula dan leeyihiin haddaan dadka Soomaaliya wax loo qabanayn? Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, oon cod dheer iyo cod gaaba leenahay, meel kasta ay joogaan waa in la kaco oo nimankan la bedelo oo wax laga qabto. Intaasaan kusoo xidhayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan wax yar afka qalaad ku idhaaho arrinta ku saabsan Abiy Axmed iyo taariikhda iyo arrinta ku saabsan dagaalka maanta ka socda Jubbaland. Aan ku hormaro midda Jubbaland. Marka xoogaa yaroo Ingiriis ah yaan sheegi doonaa. First of all, I would like to express profoundly and criticize the government of Somalia's action, unwarranted action against the people of Jubaland, particularly Bulahawo district. The action that have, the military incursion that the government of Somalia has done is totally unlawful. That action is actually tantamount to destruction of Somali lives with no apparent reason. They have diverted the resources intended to fight against Al-Shabaab to kill its own people. This government, in cahoots with Ethiopian forces and the blessing of Abiy Ahmed, is trying to destroy Somalia from ground up. Since they came to power in 2017, they have consistently created havoc to every region of Somalia, starting with what they have done against a politician who was basically opposing their policies. And instead of taking him to court, what they have done, they have sent a special force from NISA to invade at the middle of the night at his house. They have killed at least seven people with no apparent, they didn't even have a warrant to kill anybody. Second, what they have done is actually they organized an intentional coup against people who were running to become presidents in North, Southwest. What they have done, they have actually released Mr. Robo, and after they released him, without actually taking to court and providing a diplomatic passport and diplomatic immunity, they switched again, and what they have done is that they said you cannot run. When he resisted and says, "I'm a Somali, I'm entitled to run," they put him in jail. When the people actually demonstrate against that and say they should maintain the right of Mr. Robo, the government actually intentionally, without any reason, requested Ethiopian forces to massacre and eliminate. 25 people have died simply because Farmajo and his thugs wants to actually eliminate any force that can actually challenge what they were trying to do. Then, what they have done also, Jubaland, I was there. There was a free and fair election that happened in August 2019 in Jubaland. Under the Constitution of Somalia, it's apparently clear that the government of Somalia has no business whatsoever to entangle or do anything about the electoral process. Article 120 specifically stipulates that the government of Somalia has no reason to either conduct, interfere, or do anything about the elections.
What they have done, simply because they were trying to put the person that they like, who will do their bidding, to become president of Jubaland. They say, "We're not going to recognize the duly elected president, Ahmed Mohamed Islam." I was there, I was a witness. There was no accident. Nobody died in Jubaland, in Kismayo. The election was smooth and according to the constitution, local constitution and federal constitution of Somalia. In accordance with that, the government have refused. What they have done after the people of Jubaland resisted and Ahmed Islam, they have requested Ethiopian contingent force in Kismayo to interfere militarily. I was there. They have sent an aircraft, military aircraft, with 120 special forces to capture Kismayo Airport, Sayyid Mohammed Abdullah Hassan Airport. Their intention was not only to destabilize Jubaland, but they were trying to capture the city and the state by force and install somebody that actually do their bidding. This is what we are dealing with. So what we have in Mogadishu and Village Somalia, we have a bunch of thugs and gangsters who don't care about Somali constitution. They have trampled the constitution. They have trampled the Somali legal system. They have trampled every norms that the government can actually do. So I want to express our deep, deep dissatisfaction with the international community, particularly the United Nations, United States, and other international partners, because apparently they are watching while these people are actually destroying the fundamental law of the country. They're destroying the constitution, they're destroying Somali legal system, and they're not doing it. They're just watching. I don't understand why the United Nations and the US and the United States are spending hundreds of millions of dollars to create this environment that can be conducive for elections to be held, but at the same time, Farmajo and his thugs and his goons, I should say goons, are actually destroying the country. But at the same time, the United States is not saying anything. The last thing that they said was Security Council a couple of weeks ago, that this actually what he's doing in Gedo is wrong. But fundamentally, they are not addressing the real issue, which is that Farmajo government and his actually group are trying to undermine, systematically destroy the federal system. They fought against Puntland consistently. They deprived people of Puntland their resources that they're supposed to receive, where the partners actually provided resources. They have refused to provide any assistance to Jubaland simply because President Ahmed Islam refused to capitulate and became a lackey of their interest. They have destroyed the people of Southwest, and now they do what they do in Gedo. It's a tantamount to a genocide. They are trying to actually kill anybody who is against their policy. They are trying to undermine anybody who feels what they're doing is wrong. So this is what we're dealing with. So I want to tell the international community again and stress the fact that the Somalis are fed up. We are not going to take this anymore. We need an action, and we need action now. Not tomorrow, not next year. Not, they cannot, these people, Farmajo and his thugs cannot stay as the president and the prime minister of Somalia because they have destroyed every fabric of Somali society because of the civil war the Somalis have tried for the last 30 years to reorganize Somalia to become a viable nation. What they have done for the last 3 years is to totally eliminate and destroy Somalia. And I encourage the international, particularly the United States, as the only remaining superpower, you have enormous responsibility to do something about it. We need to remove Farmajo and his government from the scene. Otherwise, there will be no elections, and they are basically working hand in hand. They are cooperating shoulder to shoulder, the Al-Shabaab terrorist groups, because they're doing their bidding. This is what they're doing. They destroy the army, they destroy the legal system, they destroy federalism. So these people, I can't say their government, these people are a bunch of thugs actually bent on destroying Somalia as a nation. So in conclusion, I want to particularly send this to Secretary of State Pompeo and the President of the United States, Mr. Trump, that the government of Somalia is not an ally of the United States. They are against Somalia, they are against rule of law and they are pro Al-Shabaab. Thank you very much. Have a pleasant day.
As the ambassador Abdikarim Ali Omar has said about the conditions of in Somalia, particularly the war that the government has taken to Gedo, he explained very well about the ramifications that it will has in the name of the people of Gedo and Jubaland. However, I would like to mention here there is a need that has been arising due to the conflict. We have been receiving troubling news about the sanitation and the sanitation of the City of Balad Hawo. There have been a lot of soldiers roaming the City without the sanitation facilities, and there is a fear that cholera and other diseases may start to happen in the City. And I would like to urge the international community and those who really concerns about the safety and the well-being of the Somali people to help these people and provide them the necessary things that can elevate the suffering of the people of Gedo. It's a very hot area, Balad Hawo. It's a very confined area that has been hit by many, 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 many shells from both sides. And we would like to urge the international community if they can provide them assistance in terms of water, food, and provide a sanitary equipment that can elevate the spread of diseases. Thank you very much, and I hope Gedo will have peace and stability in the near future. Thank you very much.